Maray hudheel halkan oo Etoobiyaan aho, markiiba calankii bay garteenoo dhundhunkadeenoo ku dhegeenoo fadhigaa layga kacay. Alla waa walaalada iyo Somaliland, alla waa walaalada. Waxa weeye shaahagu waa bilaash, cuntadaadu waa bilaash, araamindhinow fadhigaa layga kacay. Luqadoodii intay ku daldalmeen. Alla walaaltinimadu wanaagsana. Markan calanka Somaliland sitee meheradaha kala tagay ee qoladanay dee inagu aynu sheegan jirnay, odhan jiray walaalaynu nahay, way jiridhaco, way ka guban jireen, muran, qaylo, adigu caynkan, ada ree hebel, adiga noo ree hebel qaran ma noqdo, adiga noo waxaasay daldali jireen. Moogta ku fogaan maayee iminka, laakiin garab baynu hellay. Weliba mid kale aan soo ogaadayo, dhallinyaradeenna la gumaystay ee social mediaha lagu gumaystay ee Xasan Galaydh iyo Khaalid Foodhaadhi iyo waxa weeyaan Ilig iyo dhallinyarada laynaga gatay, waxaa lagu haystaa waa daawadanimada. Luqadda af Soomaaliga bay warka ku tabiyaan. Markaa waxa weeyaan waa la daawanayaa. Haddii aanay iyaga u niikin waayaanna lama daawanayo. Waa lagu gumaystaa daawadanimadaas, daawadayaashaas lagu gumaysanaya. Waayo dadkan waa dad isku xidhan oo cadow innaga inoo aho. Qofka haddii Ilig iminka Somaliland ammaano, markiiba way xanaaqayaan oo ma daawanayaan, way ka xanaaqayaan, ila waa cadowe. Hadda laakiin barnaamij kalaan soo helay. Dowladda Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay samayso wasaaradda dhaqanka iyo isdhexgalka, oo waxa weeyaan iskuullada iyo bareefadada iyo meel walba luqadaha lagu dhigto Oromada iyo Amxaarada, si aynu 120-kii milyan ula jaan qaadno, oo waxa weeyaan aynu wax ugu darsanno, oo waxa weeyaan wararka Ilig markuu soo tabinayo ama Xasan Galaydh uu soo tabinayo, dhagam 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 inuu akhriyo waxa Amxaarada iyo Oromada akhriyo, deetana daawadayaal badan uu helo, kadibna ay mujaahid noqdaan oo waxa weeyaan qarankooda difaacaan. Ilaan iminkaba qaranka waxay u difaaci leeyihin waa daawadayaashaasune, oo lacagtaa yar ee social mediaha bay raadinayaan. Xagganay ka helayaan, 120-ka milyan bay ka helayaan. Markaa dowladdu aad ha ugu dadaasho isdhexgalkaa, ha samayso, waxa weeyaan wasaaradda ha samayso. Dadka wixii ma garanaysa isfahmaya ee horumar raba ee aan nacayb ku jirin unbaa israaci karo oo wax wada qabsan kara. Laakiin dadkan qabiil nacaybku ka buuxo waxba lama yeelan karno. Soomaalida 15-ka milyana walaallo 120 milyana inoo beddelay. Walaalahaasaynu la ganacsanaynaa, waxa weeyaan dalka iyo dadkaba waxa weeyaan waa wada shaqaysanaynaa. Dhallinyaradeennnana waxa weeyaan luqadahanaynu baranaynaa. Aniga laftarkaygu markii aan arkay soo dhoweynta iyo walaaltinimada lay sameeyey, qalin iyo buug baa soo iibsatay. Waan bilaabayaa barashada luqadda Oromadan ka bilaabaya walaaladeen, taamxaaradana waa ku xijinayaa. Waxa weeyaan step by step wararkan soo tabinaya. Mararka dambe waxay noqonayaan Soomaaliya, waxay isugu jirayaan luqadaha kale, oo xagga kalena dee waxa weeyaan in layga daawado weeyaan, walaaladii kale ay daawadaan. Ka soo jeesta xaggaa haddaa u jeedi jirteen, xaggan kale u jeesta, xagga kale. Walaaladiinni waa kuwan, waa kuwan idinku farxaya, waa kuwan calankiina ku dhegdhegaya, waa kuwan idin jecel. Kuwan idin neceb ee waxa weeyaan aa arkaysaane jiridhacoonaya ee horumarkiina ka xune ilaa madaxweynihii ka gubanayo, ha eegina kuwaa. Bal u fiirsada kelimaddan daahaggaas lagu haysto ee la leeyahay wuxuu yidhi Amxaar baa ii dhow. Abwaan isaga ka caansan oo Soomaaliba ugu caansan oo xaflad walba ka hadla oo madaxdooda ku casuumi jirtay, oo Abwaan Jaamac Kadiye la yidhahdo, Ilaahay u naxariista, anigu iska cafineeyey, ayaa wuxuu yidhi Amxaarada iiga dhow idoor, Amxaaradaan walaalanay, Yuhuudda way iiga dhow yihiin. Tabtaasuu yidhi. Qof Soomaaliya ka hadlay, wadaad ka hadlay ma jiro. Iminka wadaad weliba uu ka soo jawaabo dahaggaas wuu jawaabayay. Aad baan uga xumaa, inay fahantaan weeye. Xitaa waxa u soo jawaabay madaxdii Soomaaliya u soo jawaabtay, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, wixii oo dhan way soo jawaabeen. Maxay ugu soo jawaabi waayeen? Lakiin su-aasha meesha tale waxa weeye, nacaybka dadka ka buuxa, dadkii ka hadlayay masaajidada ee lahaa idoorku waa Yuhuud, maxaa dadka madaxda Soomaaliyeed uga jawaabi weyday? Way aamusnaayeen, way ku raacsanaayeen. Fahan, Abwaan Jaamac Kadiye way ku raacsanaayeen inaynaan Soomaali ahayn, inaynu Yuhuud nahay, inaynaan Muslimiin ahayn, in diinta laynaga saaro. Bal iska daayo marka Sheekh Barbaraawiya laga reebo, midhmidh culamadeenna marka laga reebo, culimadan kale ictisaamku way ku raacsan tahay. Waa la soo barogaraamiyey sida Al-Shabaabta isqarxiso kale maaragteen ayaa la soo barogaraamiyey ictisaamta. Waxaabay taagan waa waan isku kaa qarxinaya, gaal baaba tahay, waxa weeyaan waxaa tahay qof Soomaaliya ma tihid, waxa weeyaan qof muslima ma tihid, diinta waa kaa saarayaan. Waa barogaraamsan yihin dadka masaajidada inoo joogaan. Waayo hiddi kale jir dubaxya kuwa ilaa mar bay damqan lahayen, waxay odhan lahaayeen war Abwaan Jaamac Kadiyaba waa ka waxaan ku hadlay masaajidada, wadi ka waxaan kaga hadlay, waxaasoo nacayba wadi ka shubaya. Maxaa madaxweynaha Soomaaliya ugu jawaabi waayey nacaybka noocaas? Maxaa ugu jawaabi weydeen culimadiinu? Mar bay isweydiin lahayn, lakiin isma weydiinayaan. Waayo Al-Shabaabtu dadkay tashkiilisayba waxba isma weydiiyaan, waa isqarxiyaanu. Kuwaana inaga ilaaliya, run hamoodina, masaajidada ha iska gelina, Shiikh Barbaraawiya ku daba fayla, culimadeenna wanaagsan ku daba fayla. Aad baan idin salaamaya.